Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay in 10 bilyan oo geed ay beerayso. Sidoo kale wararka aad maqli doontaa waxaa ka mid ah dalka Indunuusiya ayaa qaraxyo waaweyn oo ismiidaamin ah waxaa lagu qaaday kiniisada halkaasi ku yaala, iyo dalka Suudaan oo dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay qaadatay nidaamka cilmaaniga iyada oo kala saartay diinta iyo dowladda. Intaasi waxa ayan qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hiigsanaysa inay sanadaha soo socda abuurto 10 bilyan oo geed, taas oo qayb ka ah olole hinkiisu sarreeyo oo uu Sabtidii daafuray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Ujeedkuna waxa uu yahay in la yareeyo qiiqa kaarboonka iyo la dagaalanka wasakheynta iyo nabaad guurka. Sacuudi Carabiya oo ah dalka ugu sarreeya ee dhoofiya shidaalka ayuu dhaxal suguhu sheegay inay damacsan tahay in ay dhinto qiiqa kaarboonka ay soo saarto, iyadoo 50% tamarteeda ka samayn doonto tamarta dib loo cusboonaysiin karo marka la gaaro sanadka 2030-ka. Riyaad ayaa sidoo kale dowladaha kale ee Carbeed kala shaqayn doonta barnaamijka Bariga Dhexe ee Cagaaran si loo beero 40 bilyan oo geed oo dheeri ah, taas oo uu amiirku sheegay inuu noqon doono mashruuca dhirbeerista ugu weyn dunida. Hindisaha dhirbeerista Sacuudiga ayaa qayb ka ah qorshaha aragtida 2030-ka ee dhaxal sugaha boqortooyada si loo yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda iyo wanaajinta tayada nolosha ee dalalkaasi Khaliijka ku yaala. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah dalka ugu dhul ballaaran baaxad ahaan dunida Khaliijka, waana dalka ugu weyn ee caalamka ee uusan webi marin. Boqortooyada ayaa inteeda badan ah dhul saxaro ah oo ka caagan biyaha iyo daaqa, waxaana taasi loo sababeynayaa macdanta iyo shidaalka dalkani uu qaniga ku yahay. Hase ahaatee, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalkani, ayaa wuxuu sheegay inuu doonayo in 2030-ka dalkan uu ka dhigo mid wada cagaaran, taa beddelkeeda iyadoo la dhisayo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha saxaraha. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mashruucan iyo inuu ka mid noqon doono mashaariic badan oo Sacuudigu uu 20-kii sane ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay, hase ahaatee aan hirgelaynin. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina laba qof oo ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey bannaanka kiniisadda Kaatooliga ah oo ku taalla magaalada Maskaar ee caasimadda gobolka South Sulawesi la yiraahdo ee dalka Indunuusiya. Ugu yaraana 14 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka. Argo Yuwono oo ah afhayeen u hadlay booliska Indunuusiya ayaa u sheegay wariyeyaasha in ilaalada albaabka kiniisaddu ay qabteen ismiidaamiyayaasha, kadibna bamku uu qarxay. Yuwono ayaa sheegay inaysan mas-uuliyiintu awoodin inay waqtigan xaqiijiyaan inta qof ee lagu dilay weerarkan iyo in qaybaha jirka ee ku kala firiirsan goobta ay yihiin kuwii isqarxiyey ama dhibanayaal qaraxu saameeyey. Wasiirka diinta ee Indunuusiya Yaqut Cholil Qoumas ayaa si adag u cambaariyey qaraxan, isagoo muuqaal uu soo dhigay barihiisa bulshada aad ugu cambaareeyey kooxaha xagjirinta ee weerarkan uu ku eedeeyey. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyeyaasha diimaha, diintay doontaba ha noqotee, inay u sheegaan dadkooda inaysan jirin diin banaysa argagixisanimada, ayuu yidhi Kamas. Madaxweynaha Indunuusiya Joko Widodo ayaa isna cambaareeyay weerarkan ismidaaminta ah, wuxuuna ku amray taliyaha ciidamada booliska in si qoto dheer loo baaro shabakadaha ay ka tirsanaayeen kuwa isqarxiyey, isla markaana la siibo xididada kooxdaasi. Indunuusiya ayaa muddo dheer waxay wajahaysay weerarada xagjiriinta oo uu ku jiro weerarkii argagixiso ee lagu hoobtay ee sanadkii 2002-dii ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan magaalada Baali oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Indunuusiya iyo dalal badan oo dhaca qaaradda Eshiya ayaa inta badan waxaa ka dhaca weerar lala beegsado isu imaatinada diimaha aan ahayn diinta Islaamka, waxaana qaraxyadaas inta badan ay ka dhacaan kiniisadaha. Lama oga xaalkani halka uu ku dambeyn doono, hase ahaatee booliiska dalkaasi ayaa waxay ballan qaadeen inay baaritaano adag ku samayn doonaan, ayna warcad ka soo saari doonaan, ciddii weerarkan ka dambeysana ay mari doonto ciqaabteeda. Daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina dalka Suudaan. Dowladda Suudaan iyo koox mucaarad ah oo weyn oo ka dhisan buuraha koonfureed ee Nuuba ayaa Axaddii waxay kala saxiixdeen dukumiinti dhabaha u xaaraya heshiiska madambeys ah oo dhammaan dadka siinaya xorriyad caabudid, islamarkaana kala saaraya diinta iyo dowladda. Saxiixan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim u ah dadaalada awood qaybsiga ee ay waddo dowladda uu madaxda ka yahay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ee heshiiska lagula gelayo mucaaradka kala duwan ee dalkaasi. Sanadkii tegay Suudaan ayaa heshiis la gashay kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxda gobolka galbeed ee Daarfuur. Hase yeeshee kooxda muhiimka ah ee dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Suudaan SPLM-N ee waqooyiga dalkaasi ka dhisan, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdilcasiis Al Hiilu, ayaana ku biirin heshiiska kadib markii ay ku adkaysatay dalabkeeda ah in Suudaan.
Ay meesha ka saarto shareecada Islaamka, islamarkaana ay noqoto dal cilmaani ah oo dimuqraadi ah. Shareecada Islaamka ayaa waxaa Suudaan lagu soo rogay 1983-kii, waxaana kadib sii waday madaxweynaha xukunka laga tuuray ee Cumar al-Bashiir markii uu talada ku qabsaday afgembi. Waxaa loogu yeeray baaq mabaadi'da ayaa waxaa Axaddii caasimadda Koonfurta Suudaan ku saxiixay Suudaan iyo kooxda SPLM, taasi oo macnaheedu uu yahay in wadahadallada heshiis buuxa lagu gaarayo ay hadda bilaaban karaan. Baaqa ayaa wuxuu qorayaa in labada dhinac ay isku raaceen in Suudaan laga aas-aaso dowlad rayid ah, dimuqraadi ah oo federaal ah, halkaas oo xorriyadda diinta, xorriyadda caqiidada iyo ku dhaqanka diinta iyo caabudidda loo damaanad qaado dhammaan shacabka Suudaan, iyada oo dowladda laga saarayo aqoonsiga dhaqanka, isirka iyo diinta. Qofna laguma qasbayo diin, dowladduna ma lahaan doonto diin rasmi ah, ayaa lagu yiri qoraalka, iyada oo aan la caddayn in Suudaan ay noqonayso dal cilmaani ah iyo in kale. Amaan Amuum oo ah xoghayaha guud ee SPLM ayaa sheegay in isfahamkan laga gaaray kaalinta diinta ay ku leedahay Suudaan uu fududayn doono wadahadallada heshiis buuxa. Suudaan ayaa iminka aqbashay inay kala saarto diinta iyo dowladda, ayuu yidhi. Ma cadda haddii militariga Suudaan oo awoodda la wadaaga dowladda rayidka ah uu taageeri doono tallaabadan kadib sanado badan oo ay taageerayeen Islaamiyiinta. Kooxda SPLM ayaa ka howlgasha gobol ay degaan Kiristaanka laga tiro badan yahay iyo taabiciyiin haysta caqiidooyin kala duwan oo Afrikaan ah, kuwaas oo sanado badan ka cabanayay xadgudubyada xukunkii Albashiir. Madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Xasan Albashiir oo wajahaya dacwado waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ayaa inta badan dalkaasi soo xukumayey, wuxuuna ku xukumayay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Dalkaas ayaana inta badan waxaa ka dhici jiray iska horimaadyo dhex mara kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalamaya gobolka Daafuur. Sanado badan oo bilowgii qarnigan ka mid ah ayaana gobolkaasi waxaa ka dhacay gaboodfallo badan oo lagu eedeeyey ciidamadii gobolkaasi ka howlgelayay ee ka amar qaadanayay madaxweyne Albashiir in gobolkaasi ay ka geysteen gumaad badan. Gobolka Daafuur ayaana wuxuu qani ku yahay saliidda iyo macdanta. Dalka Suudaan ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray isbeddello dhanka maamulka ah. Dowladda rayid ah oo ay qayb ka yihiin militariga ayaa dalkaasi si wadajir ah u xukuma, waxaana la filayaa in dalkaasi uu galo doorashooyin waaweyn. Hase ahaatee, dalka Suudaan ayaa waxaa wax iska bedelay nidaamkiisa maamul, wuxuuna Israel markii ugu horreysay la saxiixday caadiyeynta heshiiska labadaasi dal, waxayna Suudaan aqoonsatay in Israel ay tahay dowlad jirta oo inta badan dalalka Carabeed ee Khaliijka ay iyaguna sidaas oo kale la saxiixdeen. Lama oga waxa ay shacabka dalkaasi oo inta badan ah Muslimiin diintooda ku ad adag ay arrintaani ka dhihi doonaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inagaga eg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.